Guddidii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u xil saaray kasoo talabixinta xaaladda sixir barar ee dalka ku soo noqnoqotay ayaa maanta soo saaray go'aamadii u dambeeyey ee lagu xalinayo xaaladda sixir barar. Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira magaalada Hargeysa ugu qabteen mas-uuliyiintani ayaa warbaahinta waxay uga hor akhriyeen go'aamadii ay soo saareen, waxaana ay sidoo kale shirkadaha isgaadhsiinta ugu baaqeen inaanay samayn karin adeegyada isku sarifka ee lacagaha doolarka iyo shilinka Somaliland.
Guddiga koruqaadista qiimaha shilinka Somaliland waxay wargelinaysaa bulshada reer Somaliland in 13-ka bisha saddexaad ay tahay maalintii ugu dambaysay ee lagu isticmaali karo $100 wixii ka yar lacagta telefoonka gacanta isku diris iyo iibsasho labadaba. Sidaa darteed, laga bilaabo 14-ka bisha saddexaad, shilinka Somaliland oo keli ah ayaa lagu shuban karaa adeegga Saad iyo eDahab wixii $100 ka yar. Waxaa ka reeban shirkadaha bixiya adeegyada lacagta lagu isticmaalo telefoonka gacanta, mobile money, in ay isku beddel lacageed dollar shilin ku sameeyaan sistamka gudihiisa. Waxaa loogu baaqayaa bulshada Somaliland inay dardar geliyaan adeegsiga shilinka Somaliland oo ah lacagta sharciga ee Somaliland leedahay.
Fahad Axmed Kaariye, warbaahinta Bulsha TV, Hargeysa.